Askartii ku soo dhaawacantay goobihii dagaalka oo hadda meesha jiifa inay soo booqdaan, ayna u, maxaanku rahdaye, u duceeyaan, isla markaana ay ugu talagaleen hadiyad oo ah xoolo nool, raashiin iyo caddaan intaba ay ugu talagaleen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Geeshkayagu dagaal markii uu galo, geeshkayagu dagaal markii uu galo. Geeshkayagu dagaal markii uu galo, geeshkayagu dagaal markii uu galo. Inuu cadowga gubo, garangaluu ka dhigo, inuu cadowga gubo, garangaluu ka dhigo, waa gad lagu yaqaan. Inuu cadowga gubo, garangaluu ka dhigo, inuu cadowga gubo, garangaluu ka dhigo, waa gad lagu yaqaan. Guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta, gaashaandhigeeno guulaysta. Guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta, gaashaandhigeeno guulaysta. Geesinimada iyo guuradiri habeen, geesinimada iyo guuradiri habeen. Geesinimada iyo guuradiri habeen, geesinimada iyo guuradiri habeen. Inuu gool dhasho.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta farxad weyn bay inoo tahay ayadoo ay booqasho inoogu yimaadeen ama cusbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yimaadeen Majmac Alculamaa iyo, maxaanku rahday, dhakhaatiirta, barofesoorada ka kala socdaan meelaha kala duwan, ganacsatada ka socota maalan IBS iyo ganacsatada Hoob. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadiina. Wax loo baahnaa bay ahayd in aad aragtaan cusbitaalka sida uu yahay. Qof walboo wakhtigaas soo joogay, yani burburkii ka hor, wuu yaqaan taariikhda cusbitaalkan uu waddanka uu ku leeyahay ama qaranka u lahaa. Maantana xaaladdiisii waad u jeedaan sida ay tahay. Booqashada aad soo booqateen bukaanka yaga oo ku soo waxyeeloobay jaamacadda ummadda ka mid ah dadka hadda aniga inala joogo oo ka soo qayb galay arrintaani, askartii ku soo dhaawacantay goobihii dagaalka oo hadda meesha jiifa inay soo booqdaan, ayna u, maxaanku rahdaye, u duceeyaan, isla markaana ay ugu talagaleen hadiyad oo ah xoolo nool, raashiin iyo caddaan intaba ay ugu talagaleen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan dhihi lahaa booqashada tan oo kale noo soo badiya hadday suurtogelayso. Cisbitaalkan waxaan rajaynaynaa sida hadda aan isku soo qaadnayba in qaabkiisa aan wax ka bedelno. Dhul badan baan haysannaa, inkastoo dad badan aan hadda wadahadalo ayna dhex mareen, haddana waxaan rajaynaynaa annaga Soomaali ahaan inaan wax u qabsanno, sida hadda tiyaatarka lagu dhisay, matxafka lagu dhisay ee wixii la mid ah oo lagu dayactiray, saasoo kale in annaga Iskaa wax u qabsa iyo isxilqaan waxa la yidhaahdo in aan waxayga aan ku qabsanno waa jecelnahay. Meedan arag wasaaradda gaashaandhigga waxaan ka wadnaa dhismooyin fara badan oo annaga iskayga aan u wadanno. Wax un ama saraakiisha iska aruurisa ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahday, waxyaabo yaryar oona loogu talagalay oo meesha aan ku buuxina ha noqoto. Howl badan baa inaagu socota, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Wuxuuna kaga duwan yahay, hataa haddii aan dhisno qalabeyntiisa ayaan ka bixi karin. Qalabeyntiisa waxay u baahan tahay dhaqaale aad u fara badan. Taana waxaa muhiim ah marka in cid un lala kaashado oo qole keli aan lagu hadlayn, oo saas iskaashigaasi aan qalabkiina aan ugu helno cusbitaalka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu khayran. Wixii aad keenteenna wax ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Saantii aad soo qaadeenna ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Waana idinka qibloonnay wax alla waxaad noo keenteen. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dalka Allah noo hagaajiyo.
Aamiin.
Ummadda Allah noo hagaajiyo.
Aamiin.
Dhibka Allah naga qaado.
Aamiin.
Qulubtina Allah isku dumo.
Aamiin.
Dhaawacina Allah bogsiiyo.
Aamiin.
Saraakiishina Allah dhowro.
Aamiin.
Dalka Allah noo hagaajiyo.
Aamiin.
Dembigeenna Allah dhaafo.
Aamiin.
Dhibka Allah naga qaado.
Aamiin.
Keena xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Murugta iyo walbahaarka Allah naga faydo subxaana wa tacaala.
Aamiin ya rab.
Jacaylkeena iyo midnimadeena iyo xooggeena Allah noo soo cesho.
Libinku geeraaro ilu gool dhasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta aadaan uga faraxsannahay inayna soo muuqdaan hay'adda islaamiga oo shaqadeeda ugu muhiimsan ay tahay caafimaadka iyo runtii ganacsato iyo dhakhaatiir magac ku leh dalka, sidoo kale wakaalaad ama shirkado ka shaqeeya caafimaadka, badqabka ummadda Soomaaliyeed. Runtii farxaday noo tahay iyo dhiirigelin in maanta aynu soo booqdeen isbitaalka, ayagoo danaynayo inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, danaynayo inay wax ka qabtaan isbitaalka xoogga Soomaaliyeed. Runtii waa ku faraxsannahay, waana ina soo dhoweyneynaa, mar walbana waa ina garab taagannahay, irid walba iyo meel walba aad isleedihiin. Waa dhinaca dowladdana diyaaraan u nahay inaan kala qayb qaadano kaalinteenna ku aadan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan joognaa isbitaalka militariga Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maanta oo ay tahay Talaado, 10-ka bisha Novembar, waxaan soo ziyaaranay isbitaalka, waana uga mahad celinaynaa runtii madaxda na soo dhoweeyey, na soo dhoweysay, oo ma garanaysaa ugu sarreeya Jenaraal Cabbaas Amiin Cali iyo raggiisa kaleto, ragga madaxda ka ah isbitaalka. Aad baan ugu mahad celinaynaa bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala wa shukrihi, iyo sidoo kaleto madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed oo fursadaan na siisay. Annaga waxaan ka soconnaa jamciyadda la yidhaahdo ama ururka islaamiga ee taakulaynta caafimaadka Soomaaliyeed, oo ay ku wada jiraan culimada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta, ganacsatada, maxaan ku yidhahdaa, bangiyada iyo dad ka tirsan xataa xukuumadda Soomaaliyeed. Marka hadafkeeduna waxaa weeyaan inay kor u soo qaaddo caafimaadka iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Runtii wax badan ayay u taagan tahay inay qabato. Maanta waa ziyaaradii ugu horreysay aan nimaado isbitaalka militariga ah. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala wixii aan ka qaban karno ama waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba inaan maaragtay aan u soo raadino si loo dhiso. Maxaa yeelay isbitaalkan wuxuu ahaan jiray calaamad weyn oo maxaan ku yidhahdaa lagu yaqaano militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed lagu yaqaano, oo isbitaal aad u weyn oo qaran ah oo astaan u ah maaragtay qaranka Soomaaliyeed. Runtii waana meelaha ugu muhiimsan oo dadka, ma garanaysaa, ummadaha lagu garto qarannimada. Ciidamo waxaan aragnay oon soo ziyaaranay, rag dhaawac ah ayaan soo aragnay oo maaragtay difaaca dalka u dhaawacmay. Runtiina waxa weeyaan waana u ducaynay, waana dhiirigelinay. Maxaan ku yidhahdaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas ay u noqoto, waana u ducaynay xaqiiqatan In Ilaahay bogsiiyo insha Allahu. Ciidamadana waxay ku soo noqon doonaan haybadoodii iyo, maxaan ku yidhahdaa, siday ahaan jireen oo laga yaqiin oo la dhihi jiray ciidamada, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada libaaxyada Afrika loo yaqiinay. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaas ayaan wadnaa. Dad badan baa ku jira wakaaladda maaragtay haysiinta caafimaadka Soomaaliyeed, waxaa ku jira lab.